Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana musharax Ciro u soo jeediyey Muuse Biixi inuu ilaaliyo sharciyada dalka, ixtiraamana golaha wakiilada Somaliland. Qoraal musharax Ciro soo saaray oo uu kaga hadlayay dagaalkii ka dhacay xarunta golaha wakiilada ayuu ku yidhi sida tan: Dowladnimadeenna waxaa saldhigeeda ugu weyn yahay inuu sarreeyo sharciga. Muddadii uu talada dalka hayay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa xisbiyada mucaaridka dulqaadkooda xudun u ahaa dhowrista iyo kala dambeynta hanaanka dowladnimo iyo nabadda. Welina way ku taagan yihiin kuna adeeg yihiin, laakiin waxaa cad in madaxweynuhu kala qaybsanaantii uu ku yimid aanu weli ka waantoobin. Maalin walbana waxa uu la soo baxayaa dhaqan cusub oo ummadda ku kala irdhaynayo, isagoo ku darsaday inuu maalin walba tiir dowladnimadu ku taagan tahay uu dumiyo. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Waxaa cad in maalinba maalinta ka dambaysa sharciyadii dalka iyo nidaamkii dowladnimo sida uu doono uu ka yeelayo, nabadda iyo dowladnimada dadka dhaxaysana oo u sadqaynayo damiciisa iyo doonistiisa. Taana waxaa daliil inoogaga filan fowdada uu geliyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka xabadda nool uu adeegsaday xildhibaanadii xasaanada dastuuriga ahwana, isagoo aan nabaradii horeba dhayin ayuu Madaxweyne Muuse horteena ku tumanayaa sharciga dalka. Waxa uuna rabaa inuu gacantiisa ku baabi'iyo hay-adaha dastuuriga oo muddo xileedkoodii aanu dhammaan, isna muddo kordhin aan sinaba ugu suurtogelayn cidla ka baadhbaadho. Laakiin waxa uu moogan yahay in isaga sharciyadiisa madaxweynenimo mugdi geli doonto haddii aanu ixtiraamin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Musharax Ciro ayaa sidoo kale qoraalkiisan ku soo qaatay beyd ka mid a gabayadii Abwaan Hadraawi, kaasi oo ah: "Nin daacad hoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa?" Doorashadii madaxtooyada xilligeeda ku qabo Noofembar 13-ka 2022-ka, qiiqisku qarinta iyo ururada xilligoodii ka hor la furayo lagaa yeeli maayo. Asxaabta mucaaridka ahina waa u diyaar in ururada siyaasadda xilligooda la furo, shacbigana jahawareer ka daa Muusow. Anigu diyaar baanu ahay inaan furo ururada siyaasadda haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal shacbiga Somaliland ha isweydiiyaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxiixa Muuse haddii ay ka run tahay. Furista ururada muxuu saxiixi waayey markii uu horyaalay xeerku ee intuu soo diiday ugu soo celiyey golaha wakiilada? Muuse waxaanu sheegayaa in aanay shalay maanta ahayn xisbiyada mucaaridka ah ee aqlabiyadda jamaahiirta Somaliland wata ma ka yeelayaan mana qurqursamaysaa in aad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda ku burburiso. Saasi waxaa lagu yiri qoraal uu soo saaray musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro.